War colaaddu wax allaalay waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Kuwii yimi baa ku dhintay, kuwii hore u joogay baa ku dhintay, kuwa imanayaa ku dhimanaya. War colaadii waxba ma reebtay, colaadda ha la joojiyo. War colaadda ha la joojiyo. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadka soo gurmanaya ee ku dhawaaqaya magaca reer hebel ee tiknikada wata ee le waanu soo dagaal tagnay oo Mudug baanu ka nimi oo Caabud Waaq baanu ka nimi oo Garbahaarey baanu ka nimi oo maxaa Bulaxa waanu ka nimi oo Carmaanu ka nimi oo adduunka meel walbale waanu ka nimi. War ragga colaadda ku baaqaya ee maxaa cadow ka dhigaya, qolana cadow ka dhigaya, qolana gacal ka dhigaya, waxaan u malaynayaa qolada aad cadow ka dhigaysaana inaanay cadow noqonaynin, qolada aad gacal ka dhigaysaana inaanay gacal.
Salebaan Yuusuf Rooble oo ka mid ah odayaasha waxgaradka ah ee ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer oo la hadlay telefishinka Sahan ayaa ka hadlay xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxaanuu garaadada iyo waxgaradka ku dhaqan gobolka Sool ugu baaqay inay qaataan nabadgelyada, islamarkaana ay joojiyaan xabadda iyo dhaqdhaqaaqada ka socda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sidoo kale waxa uu ka hadlay ergooyinkii muddooyinkii ugu dambeeyey ku howlanaa xaaladda magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool iyo sidii nabad waarta ay uga dhalan lahayd magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool.
Waxaynu ognahay nabadgelyadu inay tahay shay aad iyo aada u qaaliya. Waxaynaynu aragnaa haddeerto inay Laascaanood colaadi ka taagan tahay, colaaddaas oo ah colaad meel fog laga soo abaabulay. Sidaa darteed qof kasta oo damiir lihi damiirkiisu wuxuu siinayaa inuu halkaa ka hadlo. Waxaan soo jeedinayaa baaq nabadeed oo ku saabsan Laascaanood. Ugu horeyn, nabaddu waxa weeyaan waa jannada adduunyada. Waxa keliya ee adduunyada lagaga shaqaysto ee waxa kale oo dhan ka soo hormaraya waxa weeyaan nabadgelyada weeyaan. Dadka reer Laascaanood ama beesha Dhulbahante intooda dagaalka Laascaanood wadda, waxaan ugu baaqayaa inay nabadgelyo ku soo dabaalaan. Caano qubtay dabadoodba la qubay baa la yidhiye, haddeerto weli xaajadu meel wax laga qaban karo ayay maraysaa. Marka insha Allaahu aad iyo aad waxaan u soo dhoweynayaa odayaasha iyo waxgaradka meel ay joogaanba ku howlan inay halkaasi nabad ku soo noqoto, hadday dowlad noqoto iyo hadday shacab noqoto, hadday beelaha Somaliland dega oo dhan noqoto iyo hadday beelaha dibadda uga baxsan Somaliland noqotoba. Waxaan soo dhoweynaynaa cid kastoo halkaa nabadgelyadeeda ka qayb qaadanaysa. Dalka Itoobiya oo ina maxaa idhaahdaa ina dhexdhexaadinayay reer Sool iyo magaranaysaayey Somaliland waxay ka tirsadeenna, aad iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Itoobiya waa dalkayaga labaad weeyaan, hadduuna soo dhex galay oo na dhexdhexaadinayo, aad iyo aad baan isagana usoo dhaweynayna. Waxaan ku celinayaa reer Laascaanood maanta xaaladooda waxay ku sugan tahay waynu garanaynaa, cidna looga sheekayn maayo, ayaguna way ogyihiin, dadka kalena way ogyihiin. Waxaynu u baahannahay inaynu nabadgelyo ku soo celinno. Aadan Galaydh waxaa laga hayaa: maalintii aan tala hayeyna tamar baanan haynin, maalintii aan tamar hayeyna tala ayaanan haynin. Waxaan leenahay garaadada iyo hablaha halkaa colaadooda riday ee ka mas-uulka ah maanta inay dib isugu noqdaan oo caana barhkoodba la qabaya ay haddeerta dadkii badbaadiyaan ayaan ugu baaqaynaa. Hadday hablo noqoto, hadday dumar noqoto, hadday odayaal noqoto, hadday garaada noqoto, hadday ciidamada noqoto, dhinac walba way khusaynaysaa nabadgelyadu. Inanka adhiga la jooga iyo ka geela waraabinaya ayay nabadgelyadu khusaynaysaa'e. Waxaa weeye halkaa in lagu soo celiyo nabadgelyo ayaan aad iyo aad baaq dheer ku soo jeedinaynaa. Walaalayaal, dalkani dal qaybsami karaya maaha, dadkanina dad la kala qaybin karaya maaha, dalkanina dad meel kala tegaya maaha. Dal iyo dadba mar haddii aanay dadkani meel kala tegaynin, waxaa habboon sida ay ku waafi tahay ee ku quruxda badan tahay oo ah nabadda, in nabadda la ilaaliyo oo haddeerto halkaa dhaawaca ka dhacay iyo dhimashada ka dhacday aanay sii socon. Weli waa la dhow yahay. Waxaa dhici doonta haddii aan la joojin dagaalkaa mar aan laga soo waaqsan doonin. Xasuuq uma taag hayno, dhinac kastaba ha noqoto, xasuuq wax la xamili karaya maaha. Waxaan aad iyo aad u codsanayaa ka Saleebaan Roob lahaan in halkaa lagu soo celiyo nabadgelyo, loo dhega nuglaado nabadgelyada. Waxa weeye nabaddu waxa weeye waa jannada adduunka, colaaduna waa cadaab. Colaadi waa cadaab adduun iyo aakhiraba, nabadina waa janno adduun iyo aakhiraba. Inaynu nabadda Aynu ka shaqayno, qof waliba nabaddaa wax u geynaysa. Qof colaadda wax ku helayaa ma jiro. Mid wuu ku dhacmayaa, mid wuu ku maxaa wuu ku dhimanayaa, mid wuu ku barakacayaa, mid wuu ku curyaamayaa, mid wuu ku waalanayaa, mid wuu ku miyirkiisu ku waayayaa. Intaas oo dhan bay colaaddu leedahay. Waxba ma reebto colaadi, waxba ma reebto. Ninka isleh ama ku farxaya waxa weeye colaad baa wax taraysa, waxa weeye hadduu haddeer ogaan waayo wuu ogaan doonaa. Waxaan arkaynaa dad gurmanaya oo marba ree hebel sheeganaya oo Laascaanood imanaya oo gaadiid dagaal wata oo ku baaqaya dagaal oo le waa dagaalamayna, oo haddana aad moodo magaalada bililiqaysanayaan. Maxay ka qabanayaan meesha? Waxaa weeye dagaalkoodana lama arko, nabadoodana lama arko. War Ilaahay baa idinku dhaarshay, dadka soo gurmanaya ee ku dhawaaqaya magaca reer hebel ee tiknikada wata ee le waanu soo dagaal tagnay oo Mudug baanu ka nimi oo Caabud Waaq baanu ka nimi oo Garbahaarey baanu ka nimi oo maxaa Bulaxa waanu ka nimi oo Carmaanu ka nimi oo adduunka meel walbale waanu ka nimi oo meel walbana dhaqaalaha ka ururinaya. Waxaan ogeysiinaynaa, war colaaddu wax allaalay waxay soo kordhinaysaa ma jirto. Kuwii yimi baa ku dhintay, kuwii hore u joogay baa ku dhintay, kuwa imanayaa ku dhimanaya, kuwa hadda joogaa ku dhimanaya. War colaadii waxba ma reebtay, colaadda ha la joojiyo. War colaadda ha la joojiyo. War ragga colaadda ku baaqaya ee maxaa cadow ka dhigaya, qolana cadow ka dhigaya, qolana gacal ka dhigaya, waxaan u malaynayaa qolada aad cadow ka dhigaysaana inaanay cadow noqonaynin, qolada aad gacal ka dhigaysaana inaanay gacal noqonaynin. Ragga halkaa abaabulaya dagaalka ee marba meel ka imanaya, waxaan ugu baaqaynaa inay dagaalka joojiyaan. Sida ay ku qurux badan bay tahay baa sidaasa. Haddaad joojin weydaan, waxaynu arki doonaa 200 ee sano ee soo socda in laysku qoomameeyo dagaalka maanta.
Ayaale Ciga Ducaale Bukhaari, telefishinka Sahan, Burco.